Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, kusoo dhowaada warka telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishanka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayda warkan ugu dograroon leh ee aad kula socon doontaanna waxaa ka mid a: Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa go'aamo ka soo saartay isticmaalka aaladda moobilka xilliga lagu guda jiro imtixaanada shahaadiga ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. 513 arday oo ka aflaxay jaamacadda New Generation University College faraceeda magaalada Hargeysa ayaa munaasabad qalinjabineed loogu qabtay Hotel Mansoor ee caasimadda Hargeysa. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo kormeeray mashruuca biyogelinta degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley oo gebagaba ku dhow. Daawadayaal, kuwaas waa qodobadeeda warkan ugu doorka rool leh. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxayd kula socon doontaan inta uu warkaygani socdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga reer Somaliland ka tacsiideeyey geerida ku timi marxuun Cabdilaahi Kaahin Yuusuf oo ku geeriyooday dalka Kanada, marxuunkaasoo ka mid ahaa shakhsiyaadkii kaalinta weyn ka soo qaatay horumarka, dibudhiska iyo dibu heshiisiinta bulshada reer Somaliland iyo horumarka uu qarankani ku tallaabsaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda, ka shacbiga reer Somaliland, waxa uu tacsi tiiraanyala u diray waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuun Cabdilaahi Kaahin Yuusuf oo ku geeriyooday dalka Kanada. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi marxuun Cabdilaahi Kaahin Yuusuf ku sifeeyey tiir ka baxay guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana mid ahaa shakhsiyaadkii wakhtiga dheer geliyey nabadeynta iyo dibudhiska dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana naftooda u huray sidii ay Jamhuuriyadda Somaliland u noqon lahayd dal isku filan oo dunida ka mid a. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi marxuumka wuxuu Alle uga baryey inuu naxariistii janno fardowse ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxayna uu samir iyo iimaan saadiqa eebba ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa go'aamo ka soo saartay isticmaalka aaladda moobilka xilliga lagu guda jiro imtixaanada shahaadiga ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, qorshahaasoo ka mid ah tallaabooyinka kor loogu qaadayo tayada waxbarashada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulankan ay sida wadajirka u qabteen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka ayaa ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ka warramay dhibaatada moobuladu ay ku hayaan imtixaanaadka qaranka iyo tayeynta waxbarashada qaranka. Waxaanu wasiirku sheegay in wasaaradahan ay dagaal culus ku qaadi doonaan in teknolojiyadda casriga gebi ahaanba lala dagaalamo wakhtiga lagu guda jiro imtixaanaadka qaranka. Waxaanu fadhiin dheer u diray waalidiinta kala duwan ee ardayda ka qayb gelaysa imtixaanaadka iyo dugsiyada.
Oo aanu weli daba soconnaa arrintii musuq maasuqa iyo qishka imtixaanada ka dhacday, oo aanaan weli annagu ka hadhin, aan kana hadhi doonin ilaa aanu xal u samaynayno dhibaatadaas. Waa aafo qaran saanu aragno, waa arrin dhibaato weyn ku haysta waxbarashada dalkeenna, waana arrin loo baahan yahay saanu aragno in lala dagaalamo. Dalkeenna waxaad moodaa in dhaqankeenna aada isu bedelayo, oo dadkii aada mooday in xagga xumaanta iyo khayaamada iyo qishka iyo daacad la-aantu inay aada iyo aada ugu badanayso. Waxaanu u sheegaynaa shacibka reer Somaliland in wasaarad ahaan aanu isla qaadanay oo ay naga go-an tahay in aanaan yeelin wixii sharciga baalmarsan, sharciga waxbarashada iyo dhaqanka waxbarashada waxa baalmarsan inaanu la dagaalano ayaa naga go-aana, mana ogolaan doono. Halka ka maanta waa aragtaan tirada halkaa lagu soo bandhigay, maxaa to moobilada ah ee sanadkii dhaweyto ardadu ay la yimaadeen, maxaa to goobihii imtixaanka. Waa nasiib daro. Markaa.
Waxaanu jecelnahay inaanu waqti hore usii sheegno dadka inaanaan dib ugu dulqaadan doonin arrimaha iyaga.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Daawud Axmed Faarax, ayaa isna waxa uu ka hadlay tirada moobiladii sanadkiina dhaafay ay xafiisahaan iyo wasaaradahaanba gacanta ku dhigeen. Waxaa kaloo guddoomiyuhu faahfaahin ka bixiyey qorshayaasha wasaaradda iyo xafiiska u yaalla sanadka soo socda ee ku aadan la dagaalanka qishka iyo imtixaanaadka.
Arrintii muddoba waalidkii iyo ardaydii laga soo qaaday moobiladu ay daba socdeen baan rabnaa in halkan runtii kaga hadallo mustaqbalka siday noqon doonto iyo siday imika yihiin xaaladaa imika aanu halkan ay yaalaan. Gobolka Awdal, Boorama magaala madaxdiisa, tirada moobilada laga soo qaaday waa 27 moobil. Gobolka Gabiley tirada moobilada laga soo qaaday waa 48 moobil. Gobolka Maroodi Jeex, Hargeysa, tirada moobilada laga qaaday waa 100 moobil. Tirada gobolka Togdheer, Burco, tirada moobiladu waa 24 moobil. Gobolka Saaxil, Berbera, tirada moobilada laga soo qaaday waa 11 moobil. Maadaama iskuul yar ka hore naga soo dhammaadon iskuul yar cusub gelayno, haddana mushkuladii halkiin bay taagnaan doontaa. Aanu hadda kadib arday dambaba iyo moobilba aananu ka qaadina, ardayga iyo moobilka laysla saari uun, oonanu moobil dambaba gacanta maxaaba wuu lumayo moobilkii baa laga haystaa. Waxaanu isla garanay ardayga moobilka kolka lagu qabto isaga iyo moobilkiisaba banaankunbaa.
Ugu dambeynna mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu waxay sheegeen in si rasmiya moobiladaasi loogu wareejiyey guddoomiyaasha iyo mas-uuliyiinta kale ee gobollada oo gaadhsiin doona bulshadii kala duwaneed ee moobiladaasi lahayd.
513 arday oo ka aflaxayay jaamacadda New Generation University College faraceeda magaalada Hargeysa ayaa munaasabad qalinjabineed loogu qabtay Hotel Mansoor ee caasimadda Hargeysa. Xasan Faarax Qamaan ayaa warkan ka diyaariyey qalinjabinta tufcaddii lixaad ee ka baxda jaamacadda New Generation University College.
513 arday oo ka qalin jabiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda New Generation oo iskugu jiray digrii iyo shahaado labaad ee jaamacadda ee masterta. Waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga UCID, wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, wasiirka cadaaladda, wasiirka xidhiidhka golayaasha, wasiirka cayaaraha, wasiir ku-xigeenka qorshaynta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo saraakiil ka socotay ciidanka militariga Somaliland. Sidoo kale waxaa iyana kasoo qayb galay oo goobjoog ahaa hormuddada kala duwan ee jaamacaddu iyo macallimiintii muddada wax soo barayey, xubno ka socday xisbiyada Kulmiye, Wadani, aqoon-yahan, marti sharaf, waalidiin, culimo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Qalinjabintan 513-kan arday ee sagaal kuliyadood oo kala duwan oo jaamacadda New Generation ay bixiso farceeda Somaliland, waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda New Generation farceeda Somaliland, Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan. Wuxuu ka warramay dadaalada ay geliyeen ardaydan maanta qalin jabinaysa ka koob 513-ka arday iyo sida loogu baahan yahay inay ugu adeegaan qarankoogan iyo ummadooda sida ay nolosha bulshada wax uga bedeli lahaayeen. Wasiirka wasaaradda
2018-ka waxaa ka qalin jabinaya guud ahaan jaamacadda New Generation University 513 arday, kuwaasoo isugu jira waxbarashada heerka koowaad iyo waxbarashada heerka labaad. Waxbarashada heerka koowaad waxaa ka qalin jabinaya sagaal kuliyadood: xisaabta iyo maaliyadda, dhaqaalaha, maamulka shaqaale iyo hogaaminta, caafimaadka bulshada, shaybaarka, kalkaalinta caafimaadka, siyaasadda. Sidoo kale jaamacaddu waxay soo saartay diblomaasiyo fara badan ay ka mid yihiin wasiiro, wasiiro ku-xigeenno, safiiro, agaasimayaal, xildhibaano, suxufiyiin, garyaqaano, culimaaudiin iyo xubno badan oo magac iyo maamuusba ku leh.
Arrimaha dibadda Somaliland ayaa ka warramay in loo baahan yahay in dadaalka aqoonta halkaa laga kordhiyo.
Qaranka Somaliland, dhallinyaradii halkan shahaadada lagu guddoonsiiyey waxay ku dhasheen Somaliland, waxay ku barbaareen Somaliland, waxay wax ku barteen Somaliland, waxay wax u barteen dalkooda Somaliland. Waxaynu markaa u baahan nahay inaynu bal manhajkeenna ku noqonno oo dabaqno manhajka la yidhaho STEM. STEM wuxuu ka taagan yahay in manhajka culayska la saaro oo lagu dadaalo cilmiga sayniska iyo cilmiga tiknolojiyada iyo cilmiga engineeringa iyo cilmiga xisaabaadka. Waxaa intaas soo raacaynu u baahanaya in laftigeenu dadaal badan muujinno luqadaha iyo habka nolosha loo maareeyo amba life skills.
Maxamed Xaaji Aadan ayaa tilmaamay.
Aqoontu waxay keeni kartaa oo laydinka rabaa inay wax ka beddesho idinka noloshiina, mujtamaceenna, Inay u beddesho harumar. Waxaa laydinka baahan yahay aqoontaa barateen inaad cilmi baadhis ku samaysaan oo aad ku samaysaan qabyaaladda waxaynu kaga bixi lahayn, oo aynu aad ku samaysaan waxaynu horumar ku samayn lahayn.
Intaa kadib waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii sagaalka kuliyadood ee iskugu jirtay shahaadada koowaad ee jaamacadda iyo shahaadada labaad, waxaana guddoonsiiyey mas-uuliyiintii kala soo qayb galay ardayda. Sidoo kale waxaa ka hadlay isaguna halkaasi guddoomiyaha maxkamadda sare dastuuriga ee Somaliland, Mudane Aadan Xaaji Cali.
New Generation waxay gacan weyn u fidisay bahda garsoorka iyo cadaaladda, iyadoo halkaa dadkii ka qalinjabiyey ay isugu jireen arday badan oo shahaadada koowaad iyo shahaadada labaad. Shahaadada labaad waxaa ka tirsanaa ardayda masterka ah oo ka yimi bahda garsoorka iyo cadaaladda, hadday yihiin garsoorayaasha, xeeraalayaasha, qareennada, howlwadeennada kale ee cadaaladda, ee saraakiisha kale cadaaladda qaybaha kala duwan. Marka waxaan halkan ka sheegaya in scholarship ama waxbarasho bilaash ah ay jaamacadda New Generation siisay qaarkood, kuwa kalena 50% waxbarasho bilaash ay siisay. Marka arrintaa anigoo ku hadlayaa afka garsoorka iyo cadaaladda, waan ka mahadnaqaynaa.
Dad ka baaxmushtareeyoo yidhi Itoobiya kamay muuqan, Itoobiya kamay muuqan oo de Itoobiya waa ti hore saxeex aanu kala seexanay, saddexda saxeex kala yeelanay, laakiin hadda waxaa kala seexanayay kombanigii qandaraaska helay iyo qoladii siisay DP World ah iyo inagoo recipientka ciddii loo dhisay ah ayaa saddexaasa kala seexay. Looguma baahneen meeshan Itoobiya. Tallaabadaasi waa tallaabo fiican, waxa weeye maalgashi fiican baa layna siinayaa. Taasi waxay sahli doontaa in shaqooyin la abuuraan. Waxaa ku xigi doona insha Allahu tacaala oo bisha Noofembar iyadana dhex dhigi doonaa Berbera Corridor, waddadii isku xigisay Berbere iyo Togwajaale. Waxaa ku xigi doonaa, haddii Ilaaha idhaaho, garoonkii civilianka ahaa ee laynagu bedelay kii runwaygii bayska laga dhigay. Khayrkaasaa soo socda, khayrkaasaa soo socda.
Si rasmiya loo shaaciyey labadii xubnood ee u sarreeyey jaamacadda oo kale ahaa Samiira Xawaadle Cumar, kaalinta koowaad u gashay jaamacadda, hal kaalinta labaadna uu galay Najiib Mahad Caydiid. Geesta kale waxaan dareenkooda wax ka weydiinay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda New Generation ee maanta qalajabisay.
Barashadu waa badweyn, wax dhammaada maaha cilmigu. Maanta waxaan soo afmeernay qayb yaroo ka mida waxbarashada.
Maanta horta waa maalin farxadeed, waa 15-ka bisha 10aad 2018-ka. Waa maalin aanu sugaynay in badan, 3 sano ayaan sugaynay inaan ka qalin jabino.
Waxaan leeyahay qalinjabintaydu qarankay qurux u tahay, qalinjabintayadu ee qormadii aanu qaranka uga shaqaynayna warfaafintay qurux u tahay.
Aniga farxad gaara ii dheer. Waxaan ahaa arday, waxaan ahaa aabbo, waxaan ahaa shaqayste. Farxaddaasaa ii dheer anigoo aabbo laba ciyaalo dhalay inaan ka qalin jabiyo jaamacadda, una samro una adkaysto inaan dhammeeyo jaamacadda New Generation.
Sidoo kale waqtigeeda aad ugu mahadcelinayaa waalidiinteeda qaaliga waqtiga kan soo gacan qabta inaan ka mid noqdo ardayda sanadkan qalin jabinaysay. Waxaan aad ugu mahadcelinaya cid kasta oo hambalyadaasina soo gaadhsiisay. Dhinta waxbarashaduna waxa weeye ta aynu dalkeena doonayna inaynu ku horumarino mustaqbal ahaan iyo horumar ahaan.
Farxad weyn bay noo tahay. Qof walba maanta halka qalin jabina farxad bay u tahay in hayaanka waxbarasho ee muddo 16 sano uu soo waday uu soo gunaanado.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo kormeeray mashruuca biyogelinta degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley oo gebagaba ku dhow. Mashruucaasoo qayb weyn ka qaadanaya hindisaha xukuumadda Madaxweyne Biixi ee lagu horumarinayo bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan deegaankaas.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Jamaal Cabdi Muuse, oo uu weheliyo gudoomiyaha degmada Togwajaale iyo mas-uuliyiin kale, ayaa kormeer ku soo maray halka uu marayo mashruuca biyogelinta magaalada Wajaale oo gebagaba ku dhow, islamarkaasina ay mashruucaasi iska kaashanayaan wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo hay-adda UNICEF. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaanu joognaa taangigii weynaa ee magaalada Togwajaale loogu talagalay inuu biyaha siiyo. Magaaladan waxaa ka socda, si aad ogtiin, mashruuc ballaadhan oo biyogelina muddo dhowr sana ah. Mashruuca waxaa maalgelinay Midowga Yurub, waxaana wada hay-adda UNICEF iyo wasaaradda horumarinta biyaha. Waxaanu hadda u soconnay kormeer iyo warkuurgal sida shaqada u socoto. Waxaanu soo aragnay shaqada inay dhammaad tahay, waxaana rajaynaynaa inay dhowaantan magaaladu ay biyo heli doonto haddii la markii ugu horreysay magaalada Togwajaale. Runtii waxaan isleeyahay waa guul weyn oo qaranka u soo hoyatay in mashruucan uu ku soo dhammaado si guula.
Kooban yahay laba ceel oo laga qoday bator ilaa qiyaastii 26 kilomitir oo beeb ah, reservoir ama taangi qaada 500 mitir kub, 7 kilomitir oo magaalada dhexdeeda ah beeb ah iyo shan kiosk.
Inta imika dhammaad ku dhowdhowey.
Shan kiyoos ayaa ilaa hadda dhammaaday. Marka shalay waan sii daynay, alxamdulilah, way shaqaynayaan, waana laga dhaansaday hordhici. Wax yaryaroo maaragtay hadda nooga harsanaa baan maanta sameynay jaambaradii.
Wayaanla Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaala ganacsiyeedka Togwajaale.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa xadhigga ka jaray dhismo waddo cusub oo laamiya oo laga hirgeliyey gudaha magaalo xeebeedda Berbera, sida uu warka noogu soo diray waryahayga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud oo nooga soo warrama gobolka Saaxil.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale maamulka dekada Berbera ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray waddo 1 kilomitira oo mari doonta xaafadda Burcasheekh ee magaalada Berbera, taasi oo ay hirgelisay dowladda hoose ee Berbera toddobaadadii u dambeeyey. Munaasabadii xadhigga lagaga jaray waddadaasi ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose ee Berbera, Maxamed Cabdi Jaamac, iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay noo suurageliyey inaanu muddo 16 cisho gudahooda aan ku dhammayno waddadaas halka kilomitir, ballaceeduna 7da mitir yahay, mitir squarekeedu noqonayo 7000 oo mitir square, inaan ku dhammayno 16 cisho gudahood. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
10 waddo ayaa noogu jiray sanadkan 2018-ka, waxaanay dhammaanayaan inta aanay bisha 12aad la gaadhin. Tanina waa mid ka mid a in waddooyinkii runtii baahida weyn loo qabay. Waxaanay dhex maraysaa xaafad qadiimiya oo magaalada Berbera ku taalla oo aad iyo aad iyo aad ugu baahnayd.
Dhiinka ama 2018-ka golaha deegaanka ee Berbera ay ansixiyeen, way ku mahadsan yihiin aad iyo aad, 100% baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo xogayaha iyo maxaanku dhahay waaxda fulinta ee degmada oo iyaguna hawshii fuliyey sidii ay ahayd u fuliyey.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland iyo sidoo kale maariyaha dekada Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhismaha waddadan iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed ee ay waddo dowladda hoose ee Berberi.
Waddooyinku waa kaabayaasha dhaqaalaha, kuwa kor u qaada iyo bilicda magaaladaba. Runtii waxaa igu maqaalaa in mashaariic badan oo kale la furi doono oo soo socda. Aad waxaan ugu ammaanayaa duqa magaalada.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay dowlad hoose ahaan ay ku dadaalayaan sidii ay u dhammaystiri lahaayeen waddooyin aada u tiro badan inta ka hadhay sanadkan 2018-ka.
Shacbigu haddaanay golaha deegaanka dooranin may suurto galeen maantan waxaanu horumar inay gaadhaan. Waxaan ku soo koobayaa, aan ku soo ururinayaa, waxaa golaha deegaanka ee degmada Berbera ka go'an, iyadoo wakhtigoodu gebagaba yahay oo ay sugayaan golihii bedeli lahaa uun, inay intay muddaxileedka ay hayaan inay dhammaystiraan wixii ay ummadda u qabanayaan ee loo doortay.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil, Jaamac, oo isaguna halkaasi ka hadlay oo ka mid ah dadka degan xaafadaasi ayaa soo dhoweeyey waddadan ay dowladda hoose ee Berbera ay hirgelisay.
Waxaa kalena ammaan u soo jeedinayaa duqa magaalada. Waa bilaar baan odhan karaa anugu. Magaalada Berberoo dhan wuu qurxiyey, miduu roog dhigo iyo miduu dhigo tan imankaaynu eegaynaba.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, oo halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa si weyn ugu boogaadiyey dowladda hoose ee Berbera iyo sidoo kale mashaariicdan horumarineed ee ay waddooyinku ka mid yihiin ee ay ka hirgelisay magaalada Berbera sanadadii u dambeeyey.
Waa Ilaahay mahaddii muddo gaaban inay wax walba sidii loogu talagalay ay u dhacaan. Runtii arrintaasi kuma imanin, maxaan ku dhahay, dhinac keliyihii una hawshaa qabteen. Waxay ku yimaadeen maayarkii, golihii deegaanka, dowladdii hoose, xaafaddii Burcasheekh, dhammaanteed iyagoo gamcays haystaa si wada jira.
Waddadan halka kilomitir ee ay dowladda hoose ee Berbera ay hirgelisay ayaa dhex marta xaafadda Burcasheekh, waxaana ay ka mid tahay waddooyinka ay si weyn ugu baahnaayeen bulshada ku dhaqan xaafaddaasi. Qaar ka mid a dadweynaha xaafaddaasi ku dhaqan oo saxaafadda la hadlay ayaa soo dhoweeyey waddadaasi, waxaanay u mahadnaqeen dowladda hoose ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan Faradheere, ayaa kormeer ballaaran kusoo gala bixiyey cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, waxaana kormeerkaasi kadib uu xadhigga ka jaray farmasiga dawooyinka ee cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadii xadhigga jaridda ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi hadalla ka soo jeediyey agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, Ismaaciil Cabdulaahi Ismaaciil, iyo maamulaha cisbitaalkaasi, Khadar Xasan Aadan Weyd, iyo weliba madaxa shaqaalaha cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, Jibriil Maxamed Cawed, oo dhammaantoodba ka warramay isbeddelka iyo horumarka Uu ku tallaabsaday cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo muddooyinkii u dambeeyey.
SDF ta ay ugu deeqeen gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada iyo cisbitaalka guud ee Ceerigaabo. Hore waan uga hadalnay maalintii laku wareejinayey. Dawooyinkaas waa dawooyin qualitygooda dabcan la hubo, islamarkaasna waa dawooyin 50% ka jaban dawooyinka yaalla suuqa.
Dhakhtarku run ahaantii maalinuu ka wanaagsan yahayna ilama aho. Dhakhaatiir maraan dhakhtarba laga helin jirin cusbitalka baa jirta, laakiin maanta alxamdulilah falilahi alxamd, shan dhakhtar baa ku sugan cusbitalka oo mid walba shaqaynayo, hadday qalliin noqoto, hadday bukaan socod noqoto, hadday bukaan jiif noqoto, mid walba. Marka alxamdulilah, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa.
Femaleka iyo departments sida X-rayga oo kale oo departmenta, pharmacyga aan maanta furayna wuxuu ka mid yahay isaguna departmentada.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiin iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo.
Dawadaas quality-ga leh dadkuna waa inu iska bixiyaa xoogaaga lacagta ah. Wax la jebiyey 50% xabaddii kiniinka ah ee daasadii yareyda ahayd.
Aynu ku furayno dawadii ay SSDF inoo keentay, dawadaasoo dawo qaali oo laga soo sheekeeyey. SDF marka hore waa ku mahadinaynaa dawada.
Bay tahay maanta inaynu dawooyinkii halka laynoo keenay ee tayada lahaa maalintii wasiirku inagu wareejiyeen maanta halka xafladeedu u fadhino labaad.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, oo mas-uuliyiinta cisbitaalka iyo weliba shaqaalaha caafimaadka uga mahad celiyey dadaalka ay muujiyeen ee ku wajahan horumarka cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo.
Salaan ka bacdi, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa run ahaantii xafladdan quruxda badan ee aad soo qaban qaabiseen ee aynu ku furayno maanta dawadii aynu sugaynay inta badan ee baahida badan inoo haysay ee aynu tacabka badan u gallay. Mar haddii Ilahay inagu soo guuleeyey, waynu furaynaa dawadaas oo la sheegay inay ahayd dawo aad u wanaagsan oo quality leh, inana anfacaysa. Inay iskaga jirto dee qolalka maaha, waynu furaynaa si ay dadka u gasho inagoo baahi badan inoo hayso. Dawadaas run ahaantii waa laga dardaarmay, dad badan baa ka dardaarmay, hadday golo deegaan tahay, hadday waxgarad tahay, hadday waayeel tahay, waa laga dardaarmay. Waxaa lala dardaarmayaa.
Cabdiqaadir Kaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka Togdheer oo ay weheliyaan ururada maxalliga ah ee u ololeeya arrimaha bulshada ayaa agab waxbarasho gaadhsiiyey xaafadaha ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ah ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo hay-adda Havoyoco ayaa kormeer kuurgelidda baahiyaha waxbarashada ee xarumaha IDP-yada Burco ku tegay xaafadaha Cali Xuseen, Caaqilyare iyo xarunta barakacayaasha ama dadka xooluhu ka soo baxeen ee Al Aamin. Waxaana ay ku wareejiyeen xarunta Al Aamin fasal waxbarasho ardaydu si kumeel gaadha ugu dhigan doonto, buugaagtiiyo qalabkii waxbarashada, iyagoo sidoo kalena hay-adda Havoyoco u dhistay suuliyadii iyo agabkii biyaha lagu shubanayey. Xasan Axmed Xayir, madaxa mashruuca waxbarashada degdega ee hay-adda Havoyoco, ayaa ka warbixiyey ujeedada socdaalkoodan.
Waxaanu aada ugu faraxsannahay inaannu ka yagleelnay goobtan iyo xaafadan dugsi aan hore uga jirin, iyadoo ay ka faa'iidaysanayaan mashruucan waxbarashada degdega ah ee UNICEF iyo Havoyoco ay sida wada jirkaa u wadaan. Waxaanu maanta booqashadayadii noo wehelisa oo aanu ku nimi wacyigelin aanu siinayno dadka iyo waalidiinta iyo guddida waxbarashada ee ku nool xaafadda si ay uga faa'iidaystaan dugsiga, sidoo kalena ay u derdergeliyaan waxbarashada. Waxaanu ilaa haddaba u qabannay oo aan muuqata oo dugsigan waxaa loo sameeyey goob class waxbarasho, fasal waxbarasho oo temporary ku meel gaadha. Waxaa loo sameeyey agabkii ay biyaha ku shuban lahaayeen, waxaa loo sameeyey godadkii iyo musqulihii ay isticmaal lahaayeen. Waxaa loo dhammaystiray ilaa haddadaa baahiyahii aasaasiga ah ee suurto gelinayay in meesha iskuul noqdo. Ilaa haddadaa waxaanu ku faraxsannahay in howlihii iskuulka sidii aanu ugu talagalnay iyo sidii aanu bulshada ku heshiinay, iyadoo ay bulshadu noola shaqaynayso, inay u soconayaan.
Gudoomiyaha xarunta barakacayaasha ee xaafadda Al Aamin ayaa hay-adda Havoyoco iyo wasaaradda waxbarashadaba uga mahadnaqay waxqabadka ay u fuliyeen, isagoona hay-adda Havoyoco ku tilmaamay mid ka sheegan hay-adaha ka howlgala gobolka.
Waxa aan ku soo dhoweynayaa guddida waxbarashada ee noo keentay waxbarashada, waayo sababtoo ay tahay annagu waxaannu ahayn dad xoola dhaqataa oo reer guuraaya oo ay xoolahoodii ka dhammaadeen. Ilaahay baa mahad loo dhammeeyey, iminkana aanu ka sugaynaa wax barakaysan. Markaa waxbarashadaana loo keenay carruurtu markii hore masaajidkaa ayduna aragtaan Ayay ku dhiganayeen. Haddii ay ku dhiganayeenna, way noo fududeeyeen oo waxay noo keeneen taandhaya iyo alaabta iyo agabkaa aragtaan ayay noo keeneen.
Jaamac Cabdilaahi Cali, gudoomiyaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada, ayaa isaguna tilmaamay doorka ay ka wasaarad ahaan ku leeyihiin iyo baahida ay dadka.
Waxbarashadan maxay tahay fasalkan maanta ay ka fureen meesha? Runtii waa baahi weyn baa loo qabay, aad iyo aadna way ugu ammaanan yihiin. Annagoo haddaan waxbarashadii nahay, waxaanu u keennay wixii agaba ee ka dhinnaa, waananu runtii ugu hambalyanaynaa dadaalka wanaagsan ay sameeyeen iyo ardayda halkan ku cadibnayd oo ay maaragtay kalaaska ay u sameeyeen iyo macallimiintii oo dhex joogta, ardadaasoo habla iyo wiilalba aan ka yarayn maxay tahay 100 arday waalidiin.
Mashruucan ayaa ka mida mashaariic ay hay-adda Havoyoco dib u habayn, dib u dhis iyo tayeenba ugu sameynaysay qaar ka mid a iskuullada xaafadaha barakacayaasha ee Togdheer. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Kulan lagu soo bandhigayay waxyaabihii u qabsoomay xafiiska wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa lagu qabtay magaalo xeebeedda Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa maanta si wada jira u furay shir lagaga hadlayay dib u eegis ugu sameynayey waxqabadkii wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ee 6dii bilood ee u dambeeyey ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale waxyaabihii ay hay-aduhu la qabteen. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Bashiir Diiriye Jaamac.
Waxa weeyaan waa kulankii ay hay-adaha iyo wasaaradda caafimaadka ee heer gobol ay ku kulmi jirtay sanadkii afar jeer. Dibudhac yaroo markii hore inagu yimi, laba jeer baa imika la israacinaya kulanka waxqabadkiisii oo 6 biloodla ayaynu maanta u fadhinaa halkaa inaynu wax iska waraysanno oo halkaa maaragtay laga gorfeeyo 6dii bilood ee laga bilaabo bishii March ilaa Sebtembar waxqabadkii gobolka ka qabsoomay caafimaadka iyo dhammaan hay-adihii taageerayey ee kharashka ku bixinayey ee wada shaqaynta wanaagsan la lahaa wasaaradda caafimaadka heer gobol. Guddoomiyaha, sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb gasho oo aad nala eegto waxqabadkii gobolka ka dhacay iyo dhammaan caqabadaha hortaagan ee u baahan in maaragtay hore looga sii socdo iyo qorshayaashii wixii la gaadhay iyo wixii dhimanba sanadkan haddii Alla ka dhigo oo gebagabaa.
Qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaradda caafimaadka oo iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa si faahfaahsan uga hadlay waxyaabihii ugu dambeeyey ee ay qabatay xafiiska wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale waxyaabaha ay la qabteen hay-adaha kala duwan ee iyaguna la shaqeeya. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey shirkan lagaga hadlayey dib u eegista lagu sameynayey mashaariicda horumarinta caafimaadka ee ka qabsoomay gobolka Saaxil sanadkii u dambeeyey.
Shaqaalihii kale ee maxaanku idhahdaa gobolka xarumihii caafimaadka oo dhan aan filaya maamulkoodii inay ka joogaan kulankan oo 3 biloodlaha sidaan markaa hadda adii sheegteen oo kii igu horreeya kala soo qayb galo, waa inaad xisaabtantaan. Xisaabtanku uu fiican yahay marka wax la isla qorsheeyo ee la yidhaahdo coming 4 monthska waxaynu qabanaynaa intaa iyo intaa intaa la yidhaahdo ee ay muddadii dhammaato, maxaa inoo qabsoomay, wixii aynu bilaangaraysanay, maxaa sideedii u dhacay, maxaa ina seegay, maxaa isdhaafay, maxaynu faa'iido gaadhnay, maxay naga dhinaadoon doorka loo baahan yahay lagu daro. Hay-adaha gobolka ka howlgala runtii aad iyo aad baanu ammaanaynaa.
Kulankan ayaa waxa uu yahay mid 6dii biloodba ay hal mar isu yimaadaan wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kala shaqeeya dhinaca horumarinta caafimaadka gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Dowladda hoose ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay qaaday howlgallo lagu bannaynayo jidadka gudaha magaalada Laascaanood, taasoo kor loogu qaadayo bilicda magaalada Laascaanood. Barkhad Cumar Axmed ayaa warka noo soo diray.
Howlgal ballaaran oo hogaaminaysa dowladda hoose degmada Laascaan ayay saaka ka fulisay agagaarka garoonka Cabdi Bile Cabdi oo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dib habeen iyo weliba dib u ballaarinba ay ku samaynayso. Howlgalkaasi oo dowladda hoose oo kaashanay ciidanka booliska uu heliyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Warsame Dhagacadde, ayaa lagu baneeyey wadooyinka soo gala garoonka Cabdi Bile Cabdi. Ugu horeyna waxaa halkaasi kala hadlay bulshada degmada Laascaanood xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood iyo weliba gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascaanood, Cabdicasiis Xuseen Taarwale.
Saad la socotaan, garoonka waa la ballaadhinayaa, garoon casrina waa laga dhigayaa. Taasi waxay ka turjumaysaa siyaasaddii aynu doorashada ku gallay Ee ahayd horumarka iyo nabadgelyada iyo waxqabadka ee xisbiga Kulmiye. Waxaan dadweyne u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi oo bajetka halkan lagu bixinayo bixiyey iyo dowladdiisaba aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxa kale oo dadweynaha ugu bushaaraynayaa iyo dhallinyarada ciyaaraha jecel in dhowaan isna la bilaabi doono garoonkii kubadda gacmaha ama basketboolka nabasuu yaqaano, isna waa la bilaabaya haddii la hadmo.
Dowladda hoose mar walba waxay u taagan tahay oo diyaar u tahay inay bannayso meelaha waddooyinka iyo danta guud, iyadoon cidna aan kala tashanayn oo aan cidna wax ka weydiinayn, inaan furi doonno meel kasta oo xidhan.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, Gaashaanla Dhexe Saleebaan Ducaale Warsame Dhagacade, ayaa isaguna dhankiisa ka codsaday bulshada ku dhaqan degmada Laascaanood inay nabadgelyada kala shaqeeyaan.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa dadweynaha ama dhallinyarada jiidii diriirtu ka dhacday ilaa Dabataag, ilaa Dharkayn, ilaa Dhumay inay u hoggaansamaan amaamiirtii maxkamad.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somalilan, Laascaanood.
Haweenweynaha xisbiga talada Somalilan haye ee Kulmiye ayaa munaasabad soo dhoweyna u qabtay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga Kulmiye oo dhowaan xilka loo magacaabay.
Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaanba haweenweynaha xisbiga Kulmiye, guddoomiyihii hore garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay haweenweynaha xisbiga Kulmiye, waxaanay ku soo dhoweeyeen guddoomiye ku-xigeenka cusub xisbiga Kulmiye.
Maanta soo dhoweyntan waxaa iskugu yimid haweenweynihii xisbiga Kulmiye oo soo dhoweynaya garabka haweenka Shuu Yuusuf Nuur, oo ah maxaadeen guddoomiyaha ku-xigeenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye loo doortay maanta ayaynu soo dhoweynaynaa walaasheen.
Shuun Yuusuf Nuur waa tuma? Shuun Yuusuf Nuur waa rugcadaayaashii xisbiga Kulmiye, tiirarkii xisbiga Kulmiye, aasaasayaashii.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin haweenweynaha xisbiga Kulmiye, garabka haweenka heer qaran dhammaantood. Waxaan salaamayaa marti sharafkan quruxda badan ee xafladdan inoo soo agaasinsay, Dalays Shire Faarax, guddoomiyihii hore ee iyaduna Canab Cumar Ileeye, xogayaashii, agaasimayaashii, dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamayaa.
Maanta inay Shuun wakhtigeedii noqotay inay noqoto guddoomiye ku-xigeenkii garabka haweenka ee heer qaran, inay noqoto maanta iyadana nasiibkeeda ku simay iyo samirkeeda, annagana maasha Allah nasiibkeenna dhammaanteen baynugu simay inay noqoto guddoomiye ku-xigeenkii qaranka ee garabka haweenka. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa, waanaan ugu ducaynaya.
Haddii aan sifeeyo Shuun, waxa weeyaan shaksiga ugu samirka badan leh, waxa weeyaan shaksi la odhan karo Shuun waa xisbiyahan. Dhowr iyo tobankaa sannadood ee xisbiga Kulmiya uu jiro, waa shaksiga aan hal mar meel kale uga ruqaansatay aanay jirin.
Walaashay Shuun Yuusuf Nuur oo maanta ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga garabka haweenka heer qaran, waxaan leeyahay mabruuk, alfu mara mabruuk. Markaa waxaan leeyahay mid weeyaan xisbigu, mid weeyaan Kulmiye.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyihii hore ee garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, waxaana mahadnaq iyo ammaanba u soo jeediyeen dumarkii soo agaasimay xafladani.
Kulmiye ma dardaarayo. Waxaan ogahay dumarka Kulmiye inay yihiin dumar u daacada oo taariikh leh.
Aad baa u mahadsantihiin guddoomiyahayga Dala Shire Faarax oo xafladdan qabaqaabisay oo ilaa maalintii lay magacaabay igu faraxday. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh. Balla waxaanu ku qaadnay anig iyo Dalays iyo Hodan iyo Sitiin, waxaanu ballan ku qaadnay inaannu haweenkayaga xisbiga Kulmiye reer Somalilan inaanaan wanaagooda may xumahooda ka shaqayn, inaannu soo wada dhoweyno, inaannu gacanta isqabsanno.
Shuun xafladdan qura uma qabanayno, xaflado badan baynu qabanaynaa, magaceedaynu kor u qaadaynaa. Shuun waa roogcadaagii Kulmiye, inkastoo hablaalkooda fadhiya mid aan roogcadaagii Kulmiye ahayn aana jirin. Mid waliba goortay doonto ha timaado, laakiin maalinta ay Kulmiyo timaado waxa weeyaan waxay ka qaadataa gool dahaba.
Waxay ka qaadataa tartanka qaybta ugu badan. Kaatiriin inaan aan qiimo lahayn Kulmiye kuma jirto.
Waa Suhayb Cabdi Gole, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Deeqo kala duwan oo lagu gargaarayo dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay duufaanadii iyo abaarihii ku dhuftay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la gaadhsiiyey bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan degmada Oog ee gobolka Saraar. Jaamac Bowda Cadde ayaa warka noo soo diray.
Dadka barakacayaasha ee xoolahoodii ay ka dhammaystay abaartii baahsanayd ee gobolka Saraar soo martay, kuwaasoo ku dhaqan degmada Oog, ayaa maanta la gaarsiiyey deeq isugu jirta hu iyo raashin. Deeqdani raashinka iyo huga isugu jirta ayaa waxaa bixinayay hay-adda Muslim World League oo kaashanaysa International Islamic Relief, waxaana sidoo kale qaybintaasi gacan ka geystay hay-adda Taakula Somaliland Community. Deeqdan oo hay-adahani ay kaga jawaabayeen baaqi xukuumadda Somaliland ay ka soo saareen aafada ay abaarta iyo duufaantii kala duwaneyd ee dalka ka dhacday ay ku reebtay dadkaasi, ayaa waxaa munaasabadii deeqdaasi raashinka lagu qaybinayay ka hadlay Khadar Xuseen Aadan oo ka socday hay-adda International Islamic Relief iyo Cumar Jaamac Faarax oo ka socday Taakula Somaliland Community ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdani raashinka iyo huga isugu jirta ee maanta ay u qaybinayaan dadka barakacayaasha ku dhaqan degmada Oog. Waxayna tilmaameen in deeqdaasi loo qaybinayo dad gaadhaya 700 oo qoys, oo 200 oo ka mida la gaadhsiiyey dadka ku dhaqan degmada Oog, halka 500 ee kalena maalinta berri a la gaadhsiin doono deegaamada Guumeys iyo Adha Caddeeye.
Raashinka maanta Oog aan ku siinaynaa waxa weye waa 200 oo qoys oo ka kooban toddoba shay: bariis, daqiiq, sonkor, saliid, caano, bac, buste iyo firaash. Toddobadaa shay ayaan runtii sida aad arkaysaan ayuu ka kooban yahay.
Waxaanu joognaa maanta degmada Oog ee ka tirsan gobolka Saraar ee Sool. Waxaanu maanta halkan lagu qaybinayaa raashin ilaa 200 oo qoys ah oo kaamkan iyo kaam kale aan usoo kala qaybinaya. Waxaa raashinka ku deeqay hay-adda Raabitatu Caalamul Islaam ee fadhigoodii hore waddanka Sacuudi Carabiya ada ka siiyo. Waxaanu berituna raashinkan oo kale lagu qaybinayaa Guumays iyo Adha Cadeeye oo iyaguna isku noqonaya 500 oo qoys haddii Ilaahay ka dhigo. Camalkan khayriga oo mid aan anaguna ka caawino kala shaqaynay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax iyo isuduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Deeq Salabaan Axmed Eleeye, waxaanay soo dhoweeyeen deeqdaasi loo qaybiyey dadka masaakiinta ee ku dhaqan degmada Oog, iyagoo tilmaamay in deeqdaasi ay tahay mid ay si weyn ugu baahnaayeen.
Waxaanu deeq nagu soo gaarsiisay 200 oo qoys. Hay-atul Carabi Caalami Islaamiya ayaa nagu soo gaarsiisay deeq 200 oo qoys kaamamka barakacayaasha ah oo ku nool degmada Oog. Aad iyo aad baan hay-adda ugu mahad celinaynaa iyo hay-adda Taakulo oo iyana soo la shaqaynaysay. Alaabtaa dhan loo keenay dadkii suucan baan u qaybinay, suucan baa loo gaarsiiyey, dadkina suucan bay u qaateen.
Runtii halkan maanta waxaa farxadii ah iyadoo bulshadii gobolka Saraareed ee barakacayaasha ahaa ee ku jiray kaamamka maanta agabkii ay u baahnaayeen Ilaahay ugu soo dhiibey dadka islaamka ah, hay-addaas iyadaa. Waxaan aad iyo aad iigu farxada iyadoo maanta halkan ay u marayaan ama waxay cunaan bay dooni jireen, maanta waxaa laga soo asturay wixii ay goglan lahaayeen iyo wixii ay huban lahaayeen iyo wixii ay dhisan lahaayeen.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Munaasabado lagu xusayo maalinta faraxalka adduunka ayaa lagu qabtay qaar ka mida magaalooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliyo barasaabka gobolka Awdal ayaa maanta ka qayb galay xuska maalinta faraxalka adduunka oo lagu qabtay deegaanka degmada Qunujeeda gobolkan Awdal. Xafladani oo ahayd bandhigga barnaamijka wacyigelinta nadaafadda adduunka iyo fayadhowrka bulshada ee gobolkan Awdal ayaa waxaa ka qayb qaadanayay hay-adda CARE ee ka howlgasha dalkan Somaliland, maamulka degmada Qunujeed, dugsiyada hoose, sare iyo dhexe ee degmada Qunujeed iyo qaar ka tirsan ardayda jaamacadda Camuud. Waxaa kaloo ka qayb galay dadweyne aada u tiro badan.
Maanta halkan waxaynu ku soo bandhigaynaa oo ay bandhig u tahay qaybta wacyigelinta iyo fayadhowrka ee mashruuca horumarinta adeega kaabayaasha biyaha, kaas oo 25 goobood ka socda oo ay howlgelinteeda leedahay wasaaradda horumarinta biyaha iyo hay-adda CARE oo ay maalgelisay mashruuca horumarinta bankiga horumarinta ee Africa.
Wasiirka horumarinta biyaha iyo guddoomiyaha gobolka Awdal iyo barnaamijkan Ay wado hay-adda CARE ee fayadhowrka caafimaadka ah. Dhammaantiin waxaad kusoo dhawaataan degmada Quljeed.
Waa maalintii, waa 15 May ama 15 October, waa 15-kii October 2018, 2018. Waa maalinta xuska faraxalka adduunka. Halkana waxay Quljeed waa magaalo taariikhiya oo degmo taariikhiya weeye, sidaa uu soo sheegay guddoomiyuhu. Maanta waxay nasiib u heshay inay ka mid noqoto goobaha Somaliland ee lagu qabanayo xuskan.
Maanta cid loo tilmaamayo ma nihin oo diinteenna ayaa waktigaa inoo sheegtay, laakiin waynu isxusuusinaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa CARE, African Development Bank, dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey ee goobtani inay maanta sidan u qabsoonto quruxda badan, iyo qolada reer Qulujeed oo u heshay nasiib iyagoo biyo fiican haysta, iskuul dugsi sare oo qurux badan haysta, dugsi dhexe haysta, tuulooyin badan, degmooyin badan oo la mida degmooyinkan ayaan maanta intaasi kulmin. Marka reer Qulujeed waxay u tahay nasiib gaara.
Biyo nadiifoo tuumba soo raac ayaa ladiin keenay, seed u aragtaan?
Biyo tuumba ku jira oo nadiifaan cabnaa. Marka horena waxaan ka cabaynay biyaha waraabaha. Haye,
Imika seed u aragtaan markaa?
Dee maxaan u aragnaa.
Hay-adda maxalliga ah ee SRO ayaa kulan ballaaran oo lagu xusayo maalinta faraxalka adduunka ku beegan 15-ka Oktoobar ee 2018-ka ku qabatay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasabadan kooban ee lagu qabtay Hotel Xamdi ee magaalada Laascanood ay kasoo qayb galeen bahda caafimaadka ee gobolka Sool oo ugu horeeyo isduwaha wasaaradda caafimaadka iyo weliba madaxa fayadhowrka ee gobolka Sool, isduwaha wasaaradda caafimaadka iyo weliba ardada iyo macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha kala duwan ee magaalada Laascanood ayaa lagu xuseeyey maalinta faraxalka adduunka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cali Cabdi Nuur oo ah madaxa mashaariicda hay-adda SRO oo sheegay in munaasabadanu tahay mid lagu xusayo oo sanad walba la qabto, kaasoo uga mahad celiya hay-adda UNICEF iyo weliba wasaaradda caafimaadka.
Haddeer gobol baan joognaa. Waxaa dhici karta gobolka kani suuliyada waxaa weye waa heer sare, waa kuwii saxanka, waa kuwii dee ugu sarreeyey. Haddana intay saabuunta taallo, markii la meedhanayo saabuunta taallo, waxaa weye waa farakutiris. Marka farxalka halkaasuu muhiimadiisa ka soo gelaysaa. Arrinkan iskugu nim waa inaan dee ka hadalna muhiimadda uu leeyahay iyo waxay ka tiri, maxaa la jiray, waayo wax kan hadda halkan lagu haya wax ka horreeyey malaha. Waxa uu marka hore ka hadashay oo arrinkaas soo hindisay diintanada.
Isduwaha wasaaradda caafimaadka iyo weliba isduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool ayaa labadoodba uga mahad celiyay hay-adda SRO iyo weliba hay-adda UNICEF.
Maalinta 15-ka Oktoobar ee loo asteeyey maalinta faraxalka adduunka, aad baan ugu mahad celinaynaa NGO-gan SRO ee soo qabanqaabiyey xafladdan oo maalinta xusitaanka 15-ka Oktoobar ee maalinta faraxalka adduunka. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye waa nadaafadii, waa wash kii weeye. Waxaynu naqaanaa dee cudur markuu cudur laga hadlayo ama xaalad bay ku gudbaan, qaabo badan bay ku tahay, laakiin waxaa ugu badan oo cudurrada ku gudba farax la'aanta.
Waxay la tahay intan hadda maanta meesha fadhidaa waa intii aqoonyahanada ahayd ee jaamacadaha dhiganaysay ee dadka iyagu hagi lahayd. Waxaa fiican dadkeenna had iyo jeer inaynu u sheegno ee wixii wanaagsan ama caafimaadkeenna korinaya.
Xuskii ahaa farxalka adduunka oo lagu xusayo in dadku ay lagu dhiirigeliyo faraxalka muhiimadda uu leeyahay, maadaama faraxal la'aanta xanuuno badan ay ka fidaan.
Qaar ka mida ardayda jaamacadaha magaalada Laascanood oo kasoo qayb galay kulankaasi lagu xuseeyey farxalka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo soo dhaweeyey kulankaasi lagu wacyigelinayo bulshada.
Waan salaamayaa dhalinta aqoonta leh meeshaas kugu timi. Waxaana si gaara u salaamayaa iskuduwaha biyaha iyo caafimaadka.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Warkii Oo daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo karaamada naga mudan aydu kala socoteen telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudioga dhexe ee uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa, intaas ayuu ku egyahay. Intaanu ku kulmi doonno warkan warka xiga, haddii Allaha awoodda loo ogolaado, waa Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.